Marxuum la odhan jiray Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa lagu dilay gobolka Togdheer saacaddu markay ahayd 9:30. Eedeysanihii markiiba gacanta booliis kusoo dhigeen.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey dil saaka aroornimadii hore ka dhacay magaalada Burco. Dilkaas oo saaka toogasho loogu geystay marxuun Maxamuud Shiine oo ka mid ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Maanta waxaan shir jaraa'idkan u qabtay arrin maanta xalay dil ka dhacay saaka saacaddu markay ahayd 9:30 gobolka Togdheer. Dilkaasi 9:30 baa naloo soo sheegay. Marxuum la odhan jiray Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf ayaa lagu dilay gobolka Togdheer saacaddu markay ahayd 9:30. Ciidanka booliisku isagoo adeegsanaya xirfadiisa gaar ahaaneed uu ka howlgalay, eedeysanihii markiiba gacanta booliisku kusoo dhigeen. Isla markiiba baaristii baanu bilownay, waxaanu horgeynay garsoorka awoodda u leh, maxkamaddii awoodda u lahayd, xabsigaana nagu dirnay. Garsiguu ku noqonayaa xabsiga. Waxaanu diyaarin doonaa kiiska intii hadhay ayaanu diyaarin doonaa, si deg degaan u horgeyn doonaa gebagabada wax la yidhaahdo garsoorka iyo xeeraalinta awoodda u leh, si looga guto waajibaadka qaran looga guto. Ilaahay idamkii waa guul baan rajaynayaa, guul baan u rajaynaya boliiska iyo cid kastoo naga gacan siisayba. Waxaan marka labaad taxsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ciddii uu ka geeriyooday uu ka baxay marxuumkaasi. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan fariin u dirayaa bulshada iyo ciddii uu ka baxay marxuumkuba ee kiiskaasu gacanta dowladdu ku jira, gacanta dowladdu ku jira, inay sidaa ula socdaan oy ogaadaan in booliisku gacanta ku hayo, lala horgeyn doono awoodda garsoorka kiiska awoodda u leh in si deg dega loo horgeyn doono insha allahu bidnillahi kariim. Marxuumkana hadda wuxuu ku jiraa qaboojiyuu ku jiraa insha allahu bidnillahi kariim. Hawshaasuna si wanaagsan bay u dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Idinkuna waxaad sugi doontaan shuruucda iyo cadaaladdaad sugi doontaan, qarankaad sugi doontaan. Sidaasaanu muxuu ahaa usoo jeedinayaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana cidda ay ka baxday qoyskii iyo qaraabadii maanta uu marxuumku ka baxay. Istajiya, marxuumkii eedeysanihii xabsigaa loo diray, waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh si waajibaadka qaran looga guto insha allahu bidnillahi kariim. Sidaasaanan muxuu ahaa aan ku gebagabeynayaa. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa shir jaraa'idkaygan. Kolley hawlo badan iyo warar badan baa maalintii dhawa jiray oo lahaa waxbaa la gubaya, waxbaa la jira. Insha allahu bidnillahi annagoo iskaashanayna dowladda iyo dadweyne iyo ciidan, annagoo iskaashanayna hawshaa kolley alleerti baan u nahay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inaan wax dhibaata inagu keenin. Dadweynahana waxaan leeyahay sidii ay walba u shaqaynayseen u shaqeeya. Warkaasina wuu jiray, annaguna kolley baaritaankii baanu wadnaa, waananu ku guuleysan doonaa insha allah bismillahi kariim. Inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaanu qaadanaynaa, inuu run yahay oo lanagu soo socday ayaanu qaadanaynaa insha allah bismillahi taana waan idin soo gudbinayaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.